Allah inaga aqbalo dhammaanteenba. Ilaahayna ha inoogu dambi dhaafo adduun iyo aakhiraba. Anigu waxaan ka tegey rabadaantan rabadaanteedii 2024-ka, rabadaanteedii kowdeedii, kow habeenkay ahayd ba iigu dambeysay TikTok. Dibna ugumaan soo noqon.
Maasha Allah.
Sababahan uga tegeyna waxa weeyaan, anigu waxaan ahay marka horena qof go'aan leh. Naftaada haddaad u go'aamin karto, wax kasta waad qabsan kartaa. Waxaan ahay qof go'aan la, dabeetana waxaan go'aan ka qaato waasaan uga qaatay. Waxaan ugu soo noqon waayena de waa sababo jira oo maadaama maaragtay dooda iyo
Dee maanta qarankii difaac buu kaaga baahan yahay, maan kobcisa awalna waanu kula soconayey.
Walaalkay qaale aan ku yara dhame.
Maanta difaac buu, waagii hore cidlayba ahayd oo ka doodi jirtay, hadduuba ugu kulul yahay, maxaad qaldan? Waxa weeye
Maya, dib baa loo soo rogaal celin doonaa haddii nala soo weeraro, waan hubkaanu qaadan doonaa, dhibaata ma jirti.
Aniga adiga isku beegana.
Haye walaasha qaali, dhib male, madaxaad i saaranta nin ee walaalo. Dabeetna marka waxa weye waxaan uga tegey waxay ahayd maadaama dooda adag ka socdeen, maadaama laba reer oo naftaydu tahay oo macni Ilaahay subxaana watacaala iga beeray ay is haysteen oo soconayeen, iska laalaadeen, waxaan sidintii fadeexad iyo ceeb iyo dhibaataad halkaa ka qaadi lahayd. Walaalay, dhuumo, dhuumashada wax ku dhaama ma leh, waa dhuunta, because marka kayga lagu dhegana dhiiggay kacaya, kii dhalay marka lagu dhegana dhiiggay kacaya, dhinacna iima roona.
Alxaasil caawa maxaa ku soo kiciyey warka keen?
Alxaasil caawa wallahi bilahi waxay ahayd iida, waxaan sirin dadka ciid mubaarak aad tidhaahdo calaa kulli xaal.
Waayahay, ciid wanaagsan. Bal bal mindiyahan maxaad noogu dari lahaa?
Marka horta waxa weeyaan
Siyaasadda kusoo noqo bal, caawan kugu soo celinaynaaye.
Okay, dhib male walaal. Horta siyaasadda maanta dee horta anu siyaasadda ma daawado, waxa kula
Waa ku siinayaa iyo xaaji iyo isuga.
Waan ka indhala, waana ka dhegalaay siyaasadda. Horta marka ugu horeysa kow, ma wixii halkaa laga yidhaahdo anigoo joogo aan dee ka jawaabo, mise waxaan soo daawado aan soo eegeego waxyaabaha yidhaahdeen odayaashani? Midna ma soo daawan. Beenta waa xaara. Haddaan dhaa waxbaan soo eegay, been baan sheegay. Horta inta halkan saaran bay way salaaman yihiin. Mawduucayga haddaan usoo yaro noqdo, Muuse Bixi ciid mubaaragtiisu dadka leeyahay maxay uga saameyn badatay ta Cabdiraxmaan Ciro? Dadku waxay u kala saameyn badan yihiin. Tusaale yar gaaban baan ku siinayaaye, siday u kala shar badan yihiin.
Horta caawa hambalyo ma soo diray Cabdiraxmaan Ciro? Ma uu soo diray?
Wuu soo diray, i dhegeyso, aniga i dhegeyso. Horta
War wuu soo diray.
Walle.
Warta.
I dhegeyso, wuu soo diray. Marka waxaan ku leeyahay dadku siday u kala shar badan yihiin
Hambalyada Ciro.
Ay u kala shar badan yihiin.
Hambalyada Ciro maanu arag, tii Muuse Biixi.
Yahay meeyaa la iskula dhuuqayaa meesha? Maxaa qaldan?
Maya, inaad qaado waa dhamayso, walaanan u arag.
Anigu weligeyba haddii layga soo dhex hadlo ma hadlo, dabeecad baan leeyahay. Marka waxaan ku leeyahay walaal, sida bini'aadamku u kala shar badan yahay ayaa loo kala saameyn badan yahay. Dee Muuse Biixi wuxuu ku cadyahay sharka, maadaama sharka ku cad yahayna sidaasay salaantiisa xitaa hadduu ku yidhaahdo anigoo leh magaciisa magaciisa salaamu calaykum, beriyaa lay hadal haynaya, maadaama dadkuna saas oo kala shar badan yihiin. Marka Cabdiraxmaano waa nin Ilaahay ka taxadaray oo doqonyar socdo oo degan oo qabow. Markaa saasuu isaguna dee maaragtay aanu saamayn maaragtay ciid mubaaraktiisa iyo dadweynihiisa u hambalyeynaya iyo aanay ku lahayn. Marka intaa horta intaasaan ku dhaafay, wixii kale aad weydiinaysa waa kaaga jawaabaya.
Noo jawaab.
Mindidani maxay ahayd?
Kelmaddaa tiri noo jawaab baan ku yidhi aniga.
Waayahay. Hargeysa mindidan
Dhib maaha, madaxa kugu sita adiga mar walba.
Waaya.
Ku soco.
Inaadeer, mindidan bal noo war, mindidan Hargeysa ka dhex bilaabatay maxay tahay? Ummaddan mindiyaa la ordaysa, midkaa soo fasaxay.
May, anagu midiya ma qaadana, siidhi baanu qaadanaa.
Waay, bahashan xagga idinka timid waayaana?
Anagu siidhi baanu qaadanaa si dadka sida wax loo dilo ma naqaano, laakiin si wax loo nabadeeyaan naqaano, siidhi baanu qaadanaa.
Waay.
Siidhigii midi baa ka dambaysay sun le weliba caado.
Maya, mindiyo meesha de ha igula dhuuqinayo yara kaadiya weydiiye mindiyaha meeshii laga
Kama ka qaatay
Dee inaan adeer gabadha ha soo kufisay, isuga ilmaadeer hadal soo anigu joogo idin qaybin maayo
wallahi waaba idinka baxayaayo dadka hadalka isku wanaagsan maba nihin anigu.
Bismillaahi raxmaan, haye suga ilmaadeer reer, haye inaad soo
Mindiyaha walaalle meeshii laga keenay.
Cabdikariin inaa ku xigayso maaha.
Haa walaal.
Adaa ku xigay inaad
Walaalkay dooraade ah. Mindiyaha horta meeshii laga keenay iyadaa iska soo bixi doonta. Soomaaliya waxaa jira war jiraaba cakaaro iman. Soomaad garan, wax waliba iska caddaan doonaan. Laakiin anagu waxaan ku suntannahay siidhi inaanu qaadano, ummaddana kala badbaadino, oo waa nabadayna dhahnaanu calan cad qaadano nabadda ah. Laakiin inaan mindiya qaadano dadka wax isugu dhibno ama aanu dillo kuma suntanin. Ee dadkii ku suntan ayagaa soo bixi doona. Waana ku salaamaya.
Su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo, laakiin waan iska daynaya su-aasha. Nimankaa hadlaya oo saxaabta baan rabaa inaan siiyo.
Hala laabani, waan kaaga jawaabi karaa wax kasta.
Weydii Cabdikariin, waa sugi karaa, weydii.
Waay, haye, waxaan ku weydiinayaa inaadeer de kolley anigu hadda qofaynu laba qof oo isbartay hadda ma nihin. TikTok waad joogtay sanadkii hore, anigu sanad baan maqnaa baad hadda tiri. Waxaan u malaynayaa 6 bilood, 4 bilood ka hor intaan Ciro la dooran maalmo inaad soo gashay, haddaanan khaldanayn, wax yar baad ku jirtay. Hadda ma waxaad leedahay de anigu waxay ii muuqataa mar haddaad kursiga ku fadhiisateen waxa weeye hawsha qorigii waad dhigtay, aad hawsha waa dhammaatay waa tiri yaa saasaan anigu u dirsaday.
Walaalkaa mid baan kuu sheegayaa. Aan kaaga jawaabo.
Maxaad Marka hadda waad aragtaa 100kii maalmood baa u dhammaaday xukuumaddii, siyaasaddii kuma jiraa tiri. At least waxa dhaca deegaanadii ka dhaca waad la socotaa. Hadda madaxweyne Ciro wuxuu yidhi qaramayn buu wadaa, qaramayntii nimankii Habar Jeclo waa ka diideen, isagii wuu ku adkaysanayaa.
Mindida shaqa kuma haynin, waxbaa soo qoray. Haye.
Isug, isug, ha mindida ina dhaafiyo. Nimanka Habar Jeclo waa diideen, waxay yidhahdeen nala qaramayn maayo. Marka horena isagu waa ku ololay, way diideen iyagu Ceel Afweyn Shirki ugu in la qarameeyo, macnaha inuu nimankan meesha jooga SSB aad bay uga soo horjeedaan in la baabi'iyo, waayo nimanka hadda ku taagan sida aan xogta helayno ina Kaahiniya waa qayb ka ah, iyagaana nimanka markii hore sameeyey.
Maxay diideen?
Marka Cabdiraxmaan Ciro sidee buu meesha kusii joogi karaa marka isagu wixii uu ku ololeeyey oo weliba Sanaag ka bilaabay hadday socon waayeen oo hadda Ceel Afweyn laysku horfadhiyo ay ka diideen?
Walaal, horta siyaasaddu way dhinacyo badan tahay, kow dheh.
Waaya.
Wejiyo badan bay yeelataa. Adigoo maanta xaggaa u arkaya oo ama sida adigu laftigaagu ka aaminsan bay dhinac kale isu bedelaysaa. Soomaad garan? Siyaasaddu wax laysku halayn karaa ama aynu hadda intaynu kasii faalloona aynu ka jawaabi karno ma aha, waayo berri ka maalin bay isbedelaysaa, ma fahanti? Marka waxa weeye sidii uu ku ololeeyey iyo maaragtay heerarkiisu yidhi waan fulinayaaba wuu ka dhabaynayaa. Ciddii diidaysaa dowladda Somaliland ama dee waxaan ku calanka Somaliland kama weyney, dee cirkaasay u baxayaa, ma fahanti? Cidna kama weynaa. Wanaag baa meel walba lagu wanaajinaya, wanaag baa laysku hor fadhiisanaya, wanaag baa lagu wada hadlaya. Wanaagga ciddii diidaa dee walaala iyaga cirka roob ku og, ma garanaysaa? Marka intaas uman anu kuleeyahay, laakiin waxaan kuleeyahay siyaasaddu way isbedeshaa, la soco, mar dhow bay isbedelaysaa.
Waayo, waa mahadsantahay inaad. Waayo, waxaan siinayaa inankaasaan siinayaa Yaasiin.
Maya, Yaasiin.
Yaasiin.
Anuu ii daaye.
Cilmiga u daaya, anaa ku xigay cilmiga si.
Horta horta Waxaan leeyahay war maya, anuu ii daayey ukaadi Cabdikariim inaad may maqashaa?
Xaaji baan siinayaa. Haa, ku soco.
Iyo horta ciid mubaarig islaamka oo dhan waxaanu leenahay ciid mubaarig. Gaar ahaan waxaan leeyahay, gaar ahaan waxaan leeyahay qaranka SSC Khaatumo dhammaan meel kastay joogaan ciid mubaarig baan leeyahay, hambalyo.
Ciid wanaagsan.
Niyow, laba qodob baan ka hadlaya. Anugu muhiimadda siyaasadaan ka hadlaa, nin qabiilna miihiyo, siyaasadda un baan ku dheereeyaa moogta. Waxaan ka hadlayaa in yarna Ciro iyo xukuumaddiisa baan yaro taataabanaya, in yarna waxaan ka hadlayaa horumarkeena iyo waxa inoo soo kordhay baan ka hadlayaa maamulkeena si ahaan de maadaama aan meesha dee halkan madaxweynihii Firdhiye uu saaran yahay, dee inaan qodobadeena iyo maamulkeena wax usoo kordhay baan inaan ka hadlano waa muqadis weyn. Siyaasadda Somaliland, maamulka Somaliland iyo xukuumadda maaragtay Ciro waana yaro taataabanaya. Niyo horta qodobka koowaadaan ka hadlayo Ciro. Horta Ciro nimankii Garxejisiya nimankii Habar Jeclo say moodayeen ee u dhigteen horta waa u noqon waaye. Horta inaad siyaasadda caalamku waa si toosa weeye oo waa wax la arko, waxay islahayn ninkan nin qabiil buu noqonayaa iyo Garxejis iyo Habar Jeclo buu tunka saaraya. Hadda caawa waxaanu arkaynay horta xukuumaddii dhalahaa Muusa dalka weli Muusa taliya. Anaa runta kuu sheegay Cabdikariino, weli Habar Awalba xukuumadda ka talisay magaca Ilaahay. Anaa hadda kuu sheegaya inay laandheere yihiin. Waxaan kuu sheegnaa weli haysato Somaliland iyadu ka taliso. Waxaan kuu sheegaynaa qodobo muhiim baanu kaaga soo qaadanay. Waxaan iyagu qorinba ma soconayaan. Maanta waad aragtay Ciroo la hadal haynba hambaliyadii Saciidka Muuse Bixi waa ka soo fadhiistay hambaliyey dadkiisa iyo dalkiisa Somaliland ba u hambaliyey iyo maamulkiisa. Waad arkaysa. Ma mid baan waxaan u sheegayaa siya waxaa dhacday ciidamada madanigaad ka sheekeynaysa. Ciro waxaa lagu yidhi no Ciroy waa lala taliyaa Ciro inta wiil yar oo la yidhi Garxejisa iyo wiil yaroo Habar Jeclaa tunka u suran yahay qori Adna faa'idi maysi, dhaqaalana kaa aruurin maayo, dalka iyo dalkuna nabadgelyana noqon maayo. Ee intaad ina yaroo Habar Yoonisa uu qori wato iyo ina yaroo Habar Jeclaa, ixtiraafka aad raadinaysid iyo nabadgelyada ma jiraysaa leeyihi. Adna dhaqaala kaaga soo aruuri maayo, waayo ninka sidiisaba markuu meesha yimaado, anigayga haddaan meesha imaado, nin walba dee dhaqaalo iyo inuu dhaqaalo aruursado. Hadda Ciro 5 sanuu joogaa, inta kale Habar Jeclaa u xaadiraysa. Habar Jeclo xukuumadda Kulmiye waa guddoomiye, tii Wadaniyo waa guddoomiye, tii Kaahin waa guddoomiye. Habar Jeclaa dalka qabsanaysa. Habar Yoonis halkaa keliya madaxweyne keliya waa shantaas sane keliya iyo riwaayad bay u taagantay, waa shantaas sane keliya weeye ninkan Ciro. Habar Yoonista hadda caawa inala doodayso, inoo faata dhaqlaynaysa, shantaas sane keliya kursiga fadhiisada, inta kale Habar Jeclaa fuulaysa kursiga oo u loolatamaysa. Ina Kaahin waa ogta, ina Kaahin inkastuu tanaasulay, uu nin Habar Awale uga tanaasulayo, aanu wararkeeda hayno, oo yidhi in Habar Awal waa lagama maarmaan inay dalka ku soo noqoto, ma garatay? Ina Kaahin iyo Habar Jecladuna way ishayaan, waad ogtahay, iskuma wacna, ma garatay? Marka ina Kaahin wuxuu yidhi anuu nin weyn baan ahay, waa ka fadhiisanaya ciyaaraha, nin Habar Awala buu keenayaa guddoomiyaha inuu ka dhigo musharaxa madaxweyne hadduu Ilaahay idmo. Uu raba inuu uga tanaasulo, weliba magaciisii waa iga baxay, nin caan uu haayo, magaciisi waa iga baxay, ma garatay? Ma mid baa kuu sheegaya, Ciro iyo Habar Jecel iyo Habar Yoonis waxay ka filayeen waa fashilmay. Nimankan Habar Yoonis waxay doonayaan iyo Habar Jeclo inuu qabiil ahaan ula shaqeeyo. Tii ninkan qaran iyo ruwaayad buu soo istaagay. Imaaraadku tegay, waa lala hadlo. Imaaraadka muxuu tegey? War adan meeshan xabad baa ka jirtaa leeyahay, adna ictiraafaad raadinaysa ee dowladda iyo Somaliland iyo qarannimo. Adeer, meeshii jamhad baa ka bilaamatay, inanka yaroo qoriga wata ka tuur baa leeyahay. Haddana waxaan kugu soo qaadanayaa maayar ku-xigeenkii Burco u aariyo yaa doortay? Shacab baa doortay, haddana xukuumad baa riday. Ka war, waa laga qaaday xilkii maayarkii Burco. Warkaa ma haysaa? Waxaa lagu arkay makuu sheegaa? Qoriludug buu isku soo sawiray, Markeen buu isku soo sawiray. Waxaa la ninka jamhadda number one horjoogaha waa kaase, kaasoo midhana xilka ka qaad baa leeyahay. Wasiirkii arrimaha gudaha baa wuxuu la soo hadlay maayarkan, waxaa la yidhahdaa ninkan waa mamnuucba, sidii baa xilka lagaga dejiyey. Toddoba nin oo cuqaashii hogaaminaysay Garxejise, Habar Yoonise, oo weliba lacagta ku bixinayay maleeshiya beelaadka, toddobadiiba Madheeruu ku hooya, waad ogtahay. Cerigaabo ta ka taagan Cerigaabaanu ognahay maanta iyo Sanaag ee Ciroy. War Habar Yoonise mid baa inii sheegaynaa maantana, ma Habar Awal baad ku gabanaysaa? Habar Awal dalkeedii ma yaa xukuma dalka maanta? Garxejis baa xukuma. Maantana miyaad dhahaysaan halkan waxbaa maray, Habar Awal baana waxaysa riwaayad? Horta niyo mid baan kuu sheegay, Cabdigriyo, Ciro iyo xukuumaddiisu waxay ka cararayaan laba maamul in loo wada hadlo. Run baan kuu sheegaya, maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland in loo wada hadlo. Ciro iyo xukuumadda waxay rabaan in loo wada hadlo qabiil ahaan, taana dee ada socomaysa, horena waa loo diiday. Laba maamul baa meesha ka taliya gobolada waqooyi, labadaasna loo wada hadda waxa taa taasaan kaga imaanaya Ciro iyo hawlihiisa, ma garata? Waxaan soo noqonayaa xukuumaddeena iyo hambaliyadeenna. 10-ka bisha waad ogtahay waxaa kusoo foollay gobolada SSC Khaatumo ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya. Waa soo kufinaya ogaadeen, taydii baan gelaya. 10-ka bisha waxaa kusoo foolay ra'iisul wasaarihii dalka baa gobolada SSC imaanaya, waana maalintii ugu horeysay ra'iisul wasaare Soomaaliya gobolada waqooyi ka soo dego. Taana waxay inoo tahay guul weyn oo inoo soo hoyatay bay inoo tahay, waayo halkan laba maamul baa inaga xiga, Puntland iyo Somaliland. Ra'iisul wasaaraha gobolada SSC ka soo degayna iyaga qorgooyay u tahay. Ixtiraafkaad raadinaysid isagoo soconayuu baynoo yimiba, ma garat, oo lugaynaya, waayo waa muqadis, waa dastuuri wey. Hadalkaas waa biyo ka dhimcaan, Cabdigani, aan kuu sheegin. Waxa ka soo horeeya waa wafti baa ka soo horeynaya ra'iisul wasaaraha, wafti Xamar ka imaanaya, wasiiro iyo xildhibaano iyo iskugu jiraya, niman madax ka ah Soomaaliya baa ka soo horeynaya. 10-ka bisha markay gaadhana ra'iisul wasaarihii baa ka soo degaya SSC Khaatumo. Halkaana guulaheeni waaweynaa mashaariic uu wado SSC.
Maalinta ilaacada war dadka kala siiyade.
Sug inaad ha dhameeye, ha dhameeye.
Soo dhamee inaad anaa la hadlaya, suga dee, haddii kale way suga. Ha, bal Cilmiyow soo gaabi.
Dee wuu ku seexday
Cilmi, soo gaabi.
Soo gaabiya caawa.
Inaadeer soo gaabi weeye, asxaabtaasiina soo gaabi.
Waa soo gaabinaya. Ma markaan danaha heesasi ka hadlaa la soo gaabiyo waay.
Dee Calaalinaysa, waad ku celcelinaysaa kelmad quraad ku celcelinaysaa.
Horta nabi baa ku sheegay.
Hadalka calaaliska ka daaya, dhamee.
Ma Cabdikariin qolkiisu amniba maaha. Anoo Cabdikariin maxaa siinaya?
Inaadeer macaan, anaa la hadlaya dadka, macnaha inaadeer dee soo uu asxaabta u eeg wixii hadda muddo.
Aan soo Aan mata Somaliland ka hadli maayo, in yaraan ka hadlay Somaliland waa soo dhaafay. Teenaan ka hadlaya in yar dhegeyso haddaba.
Dhamee marka waaye, dhamee inaadeer, may dhamee.
Horta ra'iisul wasaare iyo dowladdii Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya waa soo socdaan, gobollada ICC-na waa u soo socdaan. Meesha waxaa lagu wada hadlayaa waa laba maamul: maamulka Somaliland oo Ciro hogaamiyo, xukuumadda Ciro, iyo maamulka SSC Khaatumo. Waxay ku wada hadlayaan waa nabadgelyada labada maamul.
Marka ra'iisul wasaaruhu wuxuu imaan waa sug Cilmiyow, hadda ma waxaa leedahay ra'iisul wasaaruhu wuxuu u imaanayaa annagii Somaliland baa nala wada hadalsiinaya? Wax iska qusaya maaha dee inaadeer.
May, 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 horta i dhegeyso. Ra'iisul wasaare wuxuu u imaanayaa mashaariicdeena oo inoo wado iyo arrimaheenna. Doorashooyin baa inagu soo follay, doorashooyin baa inagu soo follay. Hadda kumegaadhka waynu ka baxna.
Aad iyo aad.
Dastuur baa la qoray, doorashooyin baa inagu soo folle, mashaariic baa laga fuliyey Laasacaanood oo saldhigyada ugu waaweynaa ra'iisul wasaaraha xafiiskiisu ka soo baxday ugu weyn oo xadhigga laga jaray, haddeer meel wacan maraysa saldhiggii, waad ogtahay. Arrimo mashruucyo kale oo weliba Gadar lambar one ka tahay, Gadar, dowladda Qatar ee uu lambar one tahay, mashaariicdeedu buu wadaa. Mashaariicyo badan oo SSC Khaatumo ay leedahay buu u soo wadaa. Ictiraafkii ma maqashay? Iskarabayd ma hayd dadka markaa wax loogu keenaya, maaragtay, si kediisa.
Meel wacan buu marayaa leedahay waaye.
Meel waxa isbarays baana ictiraafkii 32 sane la raadinayay kii SSC ba isbareys ahaan Kii SSC ba isbareys ahaan ra'iisul wasaaruhu u wadaa.
xaggaasu jooga. Waaye.
Aqoonsigii
Waaye.
Ma garan inaad Ciro xukuumaddiisu waa fashilmatay.
Aad
Ciro hal mid ba haddaba anigu waa soo koobaya hadalka, waxaan kugu soo koobaya Ciro.
Inaadeer.
War waanu soo koobay aba nuunaa war dadka miyaa damqanaya xukuumadda ka hadal.
Cilmiyo. Dee haye Cilmiyow, inaadeer waa dhammaysaya, sugdee horta balan kugu soo celiya, sug waaya kusoo noqon Cilmiyow.
Waxaan soo dhigayaa ma dhamayna, afkaaba laga hadlahayaa, miyaan dhameeyay? Aan soo dhigo dee hadalkeena adigu.
Inaad de ma inaad maanta dhan heshid baa rabtaa inaadeer, de wixii waay Cilmiyo.
Hada waa soo dhigayaa dee hadalka, maya waxaan kusoo dhig, maya hadalka waxaan kusoo dhigaya. Anugu maanta oo dhan anugu ma hadlay, anugu nin soobaan ahay inaa dhegeysa Cabdigelin, dadka hadal kusoo noqda anu leeyihiin. Caawoo dhan halkaa waxbaa laga hadlay, waan dhegeysanaya. Miyaan nini soo dhigaya waxa waa haddaba hadalkayga si sharaf laan u soo dhigayna Cabdikariim, dadka afkoodana dee inaan in la qabto ma aha.
Laa ilaaha illa Allah.
Diyaal iyo Somaliland gudaheeda meesha waa lagu hadalhayay. Xukuumadayda iyo maamulkayga inaan ka hadlo meesha miyaa la diidan yahay? Ya Cabdikariim, maxaa siiya inaad
Dee maya inaadeer.
Waa kufinta macaasha.
Inaadeer magaciisi Cilmi, inaadeer Cilmi. Wareedhe.
Baanu ku dhegaysanayna, maxaad ka sheekeynaysaa?
Inaadeer isug.
Hadalka soo dhigo Xaaji Xaraare.
Ninkiina qolka maamuniyo ninkiina hadda mee maanta dhan bay dadka sugayaan, anaa ugu xig, anaa ku xigee.
Hadalka ma soo dhigo way Cabdikariim, hadalkii baa adaaba igu haystaa, waaba laygu haystaa.
Inaadeer dee meesha inaad inaadeer gacaliya.
Soo kufiya hadalka, Waaba lagu haystaa.
Waryaa Ilaahay, war bal saa, waryaa Ilaahay yaqaan, war Cilmiyow eeg, waxaan ku haynay inaadeer.
Ma soo kufiya.
Dee had maanta dhan hadalkaa calaali inaadeer, dee bal dhammee waayahay gacali adaan kuu dhiibnay.
Ma soo